Aniga jacayl baa i waday, waayahay aa dhah.
Haya.
Okay, waayahay markaa dhahay waa isguursanay. Adiga wax yar dee markaa isqabnay baa aniga waxa ku TV na ma haysan, waxna ma haysan, wax baa cunug baa ruf la dhahay.
TV mu oolin?
Ma oolin.
Ma military baa ku helay mise boolis?
Yaa military buu ahaa, anaa kasii military sanaa. Waxaa dhacday marka
Haya.
Waxaa dhacday dee inaa markii dambe sheekadii iska daba wareed noqoto. Waxaa ku idha calaacasha iyo faraha waa isku dhegan ninka. Ani waxaygii dabiiciyaa la soo baxay, magaalada ma gaarinayn, tagsii raacintan ka bax, tagsii waa ku wareeji, kakalaha ku wareeji, wixii wax yar baa ka haray.
Haye. The legend Chego. Thank you, my brother. Haye.
Waxaa dhacday marka dee ninkii calaacashiya waxaaba isku dheganba gacanta, shilinka ma dhaco.
Biilba kuma siinayaba.
Biil ha sheegin, in wax la cuno xataa ma ogola.
Ma cuntadii caadiga ahayd?
Haa, waaga berye gobolka dhaca hal mar le la baxa wax lasoo cunaa.
Acuudu billaahi min ash waa ninka reerkiina uga timid.
Haa, aniga qarashkiis ka soo bixiya, tika soo qatay, adduunyo soo qatay, waxba lama cuno. Aniga uur baa leeyahay, isma og.
Ninkaa ma la joogi lahaydeen? Sug, sug, sug. Ninkaa waa la joogi lahaa, waa oohinta lama joogin, waa qosolka. Lama joogin, waa qosolka. Haye.
Aniga markaas uur baa leeyahay, uurkaygana ma ogi, laakiin waa markasta oo baxo oo irida ka degto waa wareeraya. Baahida ma waaga hore waa iskaga dulqaadanaya, baahida ma u dulqaadan karo, waa dawaqaya, waa wareeraya, waa dhacaya, istaaga ka dhac, maxaa iga khaldan, aniga dhan xanuun, ma ogi uurka. Diiqad qofkii waa sanifay, waxaana samaynaysaa, way kaxaynaya, meel baa tegaynaa fog, meeshiiba qofkii la galaya wuu u sheekeynaya 2 saac 3 saac, anoo wareeray oo qarisada igu kacday oo mata kuwaashuu kasoo baxaya baahi dartiis. Markaasaa wuxuu leeyahay maxaa kaa khaldan?
Suuqaad tegaysaan, saaxiibadii buu iskala sheekaysan, adu banaankaa taagantay, waxna ma cunaysid.
Haa, tooni kule calaacashi gacanta isku dhigo, waxba ma dhiibo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Guriga markaad timaadana wuu ku qaniinaya?
Haa.
Oo maad u diidid markaa qaniinyada?
Taqaniyasa waxaan soo safray maa seen u diidayaa?
Acuudu.
Ma cunto haddaan gurigeyga joogo.
Haye.
Soo taakoonkii xataa soo faaruqiyaa, ciddii ka soo cararay ee adduunkii soo qarribay.
Haye.
Waxaa dhacday marka commentigaa fiiri.
Waxaad ha fiirin walaala dee, haya, sheekada si fiican noogu sheekeeyo. Waxaad usoo qortaa, waxaad usoo qortaa Isugu isugu abaayo.
Waxaa dhacday marka aniga ha wareero hadda wax balaba hadda ii bilaabay.
Waxaad usoo qortaan u safarto, u safarto keliya soo qora.
Ilaahay waa boqorayaabe.
Haye, adigu commentiga eegna, sheekay adigu ku soco.
Waxaa dhacday marka balaba hadday bilaabatay, anigii han wareero hadda waqo. Markii dambe wixii waa ka fiirsaday, wixiis waxa dadkaygi waa isoo wacayna, maxaa kugu dhacay, bishii waa dhamaatay, shaqadii ku aaway, maxaa kaa khaldan oo ma jirto. Dadka qaar waaba iska blog warka markay igu celceliyeen.
Haye.
Bariiskiina waa ka dhargay, bariis kalaa raadsaday, waxuu eega camalaa dhahay, waa ku booday, ma fahantay cidda bloggoga u dhiibay qaarkood. Dadka hooyada marka isoo wacdo waxaa le haa hooyo, walaahi waxa sameynaya meeshana istaashar ka sameynaya, intaa ka qabanaya saan waaye, waxaas luuqadan aan baranaya, waxbaa u akrinaya. Adee akhirkii cunugaa imaaday, saa u warwareeraya, derbiyada ugu suuxay, waa laabtay. Habeenkii markii la laabanayay aniga maa seexanay 2 habeen ka hor banaa, maxaa la soo jeedaa, ma aqaan waxaa la soo jeeda.
Haye.
Ma seexatid.
Haye, sheekada qosolka ka daada sidii caliga aad u sheekeeyo.
Hurdadii way iga
Haye.
Okay, hurdadii way iga haadatay, hurdahayd ha sheegin. Aniga fartaa dhuunta ku hayaa, waagii hadduu ii barye.
Haye.
Marka hore wax ma ogeyn, haddaa miirsadu waagii ii barye.
Markaa muxuu kugu samaynaya, ma ku dilayaa markaa?
Dilma ma jirto. Dhibka jiraa waxay tahay wax lama cuno qaatiro, calaacash iyo gacanta isku dheganaan ku dhahay.
Marka tiraa waxaan soo cunna, muxuu ku odhanayaa?
Ereygiisa erey fiican iyo jacaylkii iyo wixiisi ma jiro, dagaal maanta dhaqaylo buuq yaa wax lagu weydiin, qiiq isku qaris. Markaasaa waxaa dhacday, waxaan dhahay saas miyahaa, haye bal iska baxo, iska dhoof. Wuu dhoofay, wuu laabtay. Laba kelmadood haddaa isdhaafsan anaa blogga laii dhiibaya.
Isagaa ku bilow garaynaya.
Aniga cunug baa caloosha igu jira.
Haye.
Cidba iima oga, cid wax uma sheegi karo. Meeshii yareedaa deganeed ka guur, tuulo kale u guur, waa lagu yaqaanaaye, guur meel kale u guur.
Telefoonkii lama qabanayo maanta dhan, wac waxaa rabta sheeg habarteeda ka tah. Ilaa aanu oynay coduba dhaho maxaa dhacay, adaan saa kuu soo sameeyey, adaan saa kuu soo yeelay, maxaa adig keliya waxaa laga cabsanaa dee libaaxa ila dhashay halkaas joogo yaqaana. Ee waa horaaba hawada laygu cuni lahaa. Markaas waxaa dhahay markii waxaan dhahay waxaa samaynaysaa yani hadda kadib khalaas dee waa dhali rabaaye cidda u sheego waxaa dhahda gabadhaasaa rabaa. Adu waa isguursanay guurkii kadib waxaa dhacday marka waa wacaya aniga telefoon laygama qabanayo derbiyada ku dawaq tuugso maanta dhan baryo ku jir dad lama hadlo cid ma aqaani magaaladii meesha aqaani xataa waa ka guuray meel kale oo dadaan garanayn baa u tegey. Luuqadoodana aan fahmayn.
Haye.
Waxaa sameeyey marka isagii iyo anigii lama isku soo noqonay. Waxay noqotay waqtigaygii dhalmada la gaadhay.
Haye.
Aniga sagaalkii markaan galay ee warwareerayo ee meesha iska joogo ee telefoonka igu daminayo ee waxa ku saas ira faadinaya baa maalin baa fisiid aaday dhakhtarka.
Haye.
Fisiidkii marka aaday inta fool baaba i haysta stresska foosha xataa aniga ma dareemayo.
Reerkiinuna kuma ogeyn inay cidi ku qabto.
Markaas waan guursaday.
Haye.
Hooshii dadkaygii ma dhihi karo maanta dee hooyo foola ay haysa iisoo duceeya maanta waxaas ay haysta saas iisoo sameeya ma dhihi karo. Oo waalidiinteeda intaa waca ma sheegi karo waa cabsanaya.
Haye.
Marka waxay samaysay naagti maalinka waa iskaga soo tegey anoo labaa ku furan ay dhehayso ay fool i hayso wax xanuun aa dareemaya malaan weygii kadib weygii kalaan ku laabtay haddii markay sagaalka la galo weeg weeg baa loo tegaa fisiidka. Weygii labaad baa ku laamay weygii labaad labadii baa i furan. Adiga waxay tiri xanuunna ma dareemaysi waana foolanaysa maxaa khaldan? Waxaan dhahay ani xanuun ima hayo boorso ma wato shandad ma wato waxba ma wato fisiidun baa imaaday. Waxay dhahda waa joogaysaa maanta ma laabanaysi. Ada haddaa fool dareemin ugubna waa tahay maxaa kaa khaldan ilmihiina waa joogaa madaxiisii labana waa furan tahay.
Haye. Madaxiisi baa taagan ba. Acuudu billah.
Haa, gabadhaa wacay marka waxaa dhahay walaale waxaa ii keentaa maxay ahaydaan boorsadii dharka. Gabadhii boorsadii dharka iga daba keentay meeshiyaa joogay. Waxay samaysay naagtii markay shanta galabna marka la rawaxaayo baa lixdii ii soo kortay. Waxay dhahday marka waa ku qalayaa. Aniga cid hooyo iima joogto meesha aaba iima joogo waxay caawinaya malahan haddaa aabe marka maanta la qalo beri aa dhakhtarka baxa ilmaha xataa wax qaadaya ma jiro. Waa aniga keligii. Qofkii haddaa waco keligii baa wacaa keligii baa la tashtaa keligii baa wuxuu sheegaa duuraba warkuu ii xumaynaya wuu ila diraa wuu igu qalaya aniga stresska intuu iga kala batay baa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo intaa irbadii sidii ilmihii markaa diiday in lagu qalo diid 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 suu iidhahay waxaa dhacay cunugtii waa dhimanaysaa. Haye hala iqalaa dhahay waa ogolaaday. Irbadii suuxitaankii la igu muday anoona suuxin bay naagtii midida ay marisay waa dareemaya.
Ah, haye.
Wallaahi bilaahi stresska dhib ku leeyahay. Waxay ugu samaysay lugta iga qanjirifat waxay dhahday maa dareemaysaa waa dareemayaaye aniga waa ilmeynaya waa ooynaya wax ma sheegaayo. Wallaahina bay ku sheegayna markii u horreysay ay saas qarracii siinaysay. Wallaahi waa dareemaya xanuunka markuu kaa bato yacni waa matagay xanuunka intuu iga batay aa qayliyaa matagay.
Haye.
Way naxday marka way dareentay inaad dareemayo imay sugin ayadana waqtigii rawaxaad ahayd igu degdegtay. Way dareentay marka waxa yar kadib waxaa faleembooyin baa laysiiyey waxbaa laysiiyey matagii wax baa layga tirtay adigu waaba iska suuxay markii dambe ilmihii yaa la iga soo saaray aniga ilmaha ina aniga leeyahay iyo in kale maba ogiba.
Sabab?
Ilmahan la igu qalay ee xanuunka dareemayo wallaahi ani inaa dhalay in kale ma ogi. Aniga wax kale igu furan khaladadii ah hadda gala igu soo xaadiraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Qofkii oo maanta dhan i xumaynaya qofkii oo maanta dhan i dhibaaya yacni cunugii haddana waa iska bixi lahayd cunugan halkee geyn ilmuhu heer waxa gaaraha ilmaha waa kuwii shafeeci jiray cunugtan maxaa soo taagay?
Haye.
Cunugtii waa iisoo taagan tahay. Masiibada kale ka daran waxay tahay cunugtii habeen ma seexata maalin ma seexda ani habeenkii ma seexda maalintii ma seexda telefoonka ka waxala cunugtii waa ooyeysa ani habeen ma seexda maalin ma seexdo maxaa dhacay maxaa qaldan maa imati maa imati adi bil ayadoo jirto imaada.
Haye.
Cunugta lagaa hayna aadhahaya maahine Cunugta iga qabo, warsaan samee. Maanta dha telefoon buu intan la fadhiya. Haa, qabiilkii hebel, haa, annagaa ka qaadnay, annagaa ka yeel. Ani habeenkii waa soo jeeda. Waxaan dhahay haddaaba habeenkii telefoon san ugu sheekeynaysid oo qabiil hebel iyo qabiil maxay wax u kala qaadaysid, ma cunugtan hays iga haysa habeenkii aniha seexda alla maalintii ma maxay hadaanay kaa haya anigana.
Haye, isagoo guriga jooga inantii kaama haynayo. Haye.
Ma haynayo. Markaa ku celceliyo dhahay dee cunugtan qabana, wuxuu dhahay saaxiib cunugta qaad gidaafada kusoo waaba igu wareerisay. Anaba wareer ma rabo, stress ma rabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma wallaahi baa?
Wallaahi bilaahi ceesh baa cunay wataa ku go'a inaana been sheegin.
Qaado qashin kusoo rid buu ku yidhi.
Qaado orada qashinka kusoo ridba wallaahi geeri.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday marka habeenkaas wixii ka dambeeyey waa iska daayay. Cunug hay ma dhihin, cunugteydii anaa habeen kasta la soo jeeda. Asaga maanta dhan nin baa soo wacaya. Waxaan dhahay war nimanka waa niman naagahooga waqti lasoo qaatay, waa niman naagahooga soo qanciyey, maxaa uga sheekaysaa, maa iska daysnayaa, buuq ma rabo, wareerka iga jooji. Waa iska dhaafay. Waxaa hadaa hebelow kaale dhoo, aniga ma kuma rabo waxaas, aniga yacni wax samee leh inaa dhahayo u maleeya, ani waxaas ma rabo, waxaas kuma jira. Jikadaa galaa, cunaa karinaa, cunadiyaa wuxuu leeyahay waxaan ma cuntaa, maxaa waaye waxaanaa samaysay, uf waxba ha karin, anaka wax karsanayne, saanaa raashinka u khasaarinaysa, waxbaa saan u kala daadaadinaysa, waxaan maadaa soo shaqeeyey wax.
Haye. Ma cuntada aad soo kariso wax ka sheegaya?
90-ka cunto aa kariyo ku qanca ma jirto.
Qof cuntadaada aan ku qanacsanayn isug isug.
Waxaa dhacay marka
Nin aan cuntadaada ku qanacsanayn ama gabadh aan cuntadaada ku qanacsanayn wax ma u karin lahaydeen idinku? Haa iyo maya. Waa u karin lahaa, waa oohinta, uma kariyeen waa qosolka. Adu markaa waa sii karisaaba miya?
Haa dee anigu waa kariyaa, waxaa tiraa malaha waxbaa ka khaldan, maalinba waa rafaaday, jikadaasaa taaganahay, waxaa leeyahay bal maanta macaanee, maalin kasta bal maanta macaanee, anigii waa wareeray. Waxaa dhahay walaale waa kinaaga la qabi jiray, adiga malaha wax kaa khaldan yihiin, anaa nafsadeydaa haystaa.
Waxaas leedahay cuntada sii macaaneye waad baranaysaa.
Cuntada sii macaanee, bal adigu isqurxi, qofkan maxaa ka khaldan, muraayada hor istaaga, anaa stress isku qaada, muraayada hor istaaga, walaale ma fool xumaata, dhalmadii horta waa ku fool xumaa sax, laakiin hadda waa soo kabsatay, maxaa ka khaldan, maxaa kaa khaldan, maxaa lagugu nacay, asaga waa weydiinaya, waxaa lee walaalo maxaa dhacay, dee wax jiraan ii sheeg.
Muxuu ku leeyahay?
Ana waxaas kuma jiro.
Haye.
Waxaan dhahay marka saas miya? Haa, okay. Adig wax dhowr bilood kadib cidaydiiba waxaa dhahay daani ilmaan dhalay, saas waaye, saas okay, saas waaye, saas wixii aa u sheegay. Haye, wixii adii deganaan tartiib, dee cunugti waa cunug iska weyn, laakiin cunug markaas dhalata laga dhigay. Waa isu soo kakabsadeen.
Haye.
Asagii iyo anigii, aniga weligii faamiligeyga dhibkaas ay haysta ma dhihin, weliga ninkii waxaas igu sameeyey ma dhihin. Biilka maanta hadduu iisoo diri waa ma iisoo dirin ma dhaho. Haddaa la isoo wacaan oo oynayo, waxaa leeyahay intaa telefoon ka qabta, haa hooy waa hebel baa u sheekeynaya, waa iska qoqoslaaya, ii warama seetiin, ma fiicantiin, waa iskala iyagaa farxad iskala qaadanaya.
Ninkii xagga dhibta kugu hay sheegi lahayd been baad sheegaysaa, waxaad leedahay isagaan farxad la qaatayba.
Haa, isagaa ii sheekeynaya maanta dhan, walaahi weligiis ima dhibin, waxba iguma sameeyo, waa wiil fiicano. Yacni dadka dee isaga keligiis wax qalad lagama aaminaya, laakiin Soomaalida oo dhan baa qalad laga fahmaya.
Haye.
Marka waxaa dhahay walaalo soo fadhiiso, dadkayga yacni waa dadkaas aniga kasoo jeeda, ree qansax ree quraca u xumaynin aa dhihin, maxay ahayd ani saas waaye, aniga markasta waa ku amaanaa, waxaa dhahaa nin fiican waaye, waxaanu isiiya, waxaanu ii gadaa, wax iima samaysid, beel ima siisid, haddaa maanta baxo banaanka wax kasoo cundhaho waxba jeebkayga kuma jiraan, biilkii adaa gacanta ku haysid, dukaanka le hadaa wax iiga dirta, baaqiga dukaanka kasoo laabta, dukaanka markuu ilmaha wax looga diro soo gaso baaqiga lagama qaado, baaqiga dukaanka kasoo hadha waa layga qaada.
Baaqiga yare dukaan ka soo hadhow kaa qaada xitaa.
Wallaahi waa layga qaadaa, waa anaaba dhiibaba.
Haye.
Waxaa dhacday marka baaqiga dukaanka soo hadhay iska sii wixii adiga dee is uruuriyaa ka dhacday, bal waxa lagugu nacaye lagugu saan lagugu samaynayo ogow.
Marka adigu maxaad samaysaa? Ma soo jiidaas dhahdaa mise waad xanaaqdaa, waad xanaajisaa?
Haddaa xanaaqa saaba xanaaqa telefoonka iga baloogaya.
Aniga stress baa isaga keliya ku nafisaa, cid kale wax u sheega ma jirto, saaxiibad ma lihi, cid ma lihi, jaar uma wareego, deris uma wareego, cidba uma wareego. Waxa kaaga soo dara kuusoo sheeka dhaafay lixdii makhrib markii la iqalay muskal baa igalay. Muruq maxaa u taqaanaa garabka dadka neefta ku dhegayso? Waxaasaa i qabtay intaan sariirta 2 saacaa jeexana, 2 saacadood jeexana, suuxitaanka hoosta waa igaga jira.
Ha, halkaas oof oof camal.
Intaan sariirtii ka soo booday baa banaankii usoo baxay. Qoladii neeriska iskugu ka imatay, waa la iqa qabtay. Waxaa dhaa muruq baa igu jiraa, la iga gooyo. Ayaga waxay dhaheen irbadaa ku siina, irbadii waa iska diiday. Waa haddaa baxaya, xaafadaydii baa tegaya. Na yaa laguu turjumaana loo yeedhay, yaa laguu wacaa, ehel ma kuu joogaa meesha? Cidba ima joogto. Ilmahan hadda aniga dhalana isii, haddii kalena iska qaata. Aniga waxaa rabaa inaan iska baxo gurigayga tago.
Haya.
Ma adi irbada isiiye, way iseexiyeen. Marka ilmihii iyo kaa hayay, markaa soo kacay, waxa subaxii markaa soo kacay aa qureecday baa boorsaydina soo qaatay, alaabtiina soo qaatay, waaba baxayaa anoo wiishka kasii deganaa. Ilmihiina waa wataa. Markii waraaqada iga saxeexeen, markaa iska baxsanid, markaa isbitaal ka baxsanaysid dee waraaqada lagaa saxiixa, hadday wax ku gaara inaan annaga shaqa kugu lahayn. Naqas baa dadka ka imaada, naqaskii makaa imaada iyo wixii yaa la i weydiiyey. Waxaa dhahay ani mar waxaa safaarahaas kuma jiro, maxay ahaydaan, waaba baxaya, ma raba meesha. Waraaqadii wixii u saxeexay lixdii maqrib saacadda igu noqotay inta waraaqii wixii saxeexeen, ilmihii bay iga qaadeen, chicken iyo waxbay usoo sameeyeen, dhegaha ma ka maqlaya, waxaas dhan u sameeyeen. Lixdii maqrib boostada ilmahayga soo qaatay, tagsigayga kusoo booday, gurigaa iska imaaday. Waxaa dhacay marka cunugtii yareed habeen ma seexato, maalin ma seexato. Anigii way ka oydaba, waa la oynaya.
Haya.
Maanaa ilmo weligii soo haya, maanaa ilmo soo dhalay. Markay oydaba waa oynaya. Markay oydo masaasada caanamugeed baa laaqaya, waa siina, haaf bay ka cabta, haaf kale waa daadiya. Caanihii laba weeg kadib waa dhammaadeen. Kii waa qaylinaya, maxaa waaye caanaha maa ku ciyaartaa, saana wax yeeshaa, wuu wax ma dhaqaalaysid, wax ma dhaqaalaysid, lacagtaad ku ciyaartaa, kanaas ku ciyaartay. Aniga saasaa u sameeya walaalo, maxaa sameeya? Ani maanaa ilmo weligay dhalay, ani maa ku dhaama marka ma anigu habartay wax ma oge, ma habartaa noo wareysatid marka. Waxaa dhacday marka say sidii u ahayd adi cidayda faamiligeygii baa wixii iska ogaaday. Aan waxba uma sheegin, laakiin wixii xumaan iyo waxaas kama dhigin. Wixii adiga waxaa dhacday Cabdiqaadir oo saa uu qarinaya sheekadii ilaa hadda waa ku jirtaa. Waxaa dhacday gabadhaydi waa ii weynaatay, maasha Allah, cunugteedu waa weynaatay, way weynaatay, maasha Allah. Gabadha yaroo weynaatay marka telefoonka laga arkaa waa lagu farxayaa. Cunugtii shalay markii biyaha ahayd daafada lagu soo ridaayay, hadda gabadhaydii yaa laleeya, waa la jecel yaa lagu farxayaa. Baartitu yaa idiin sheegaaye, baartituga dee hadda anaa geesa yeeshay. Waxaa sameeyaa kuu sheegay hadda Snapchat baa samaystay, dad aan u qoon baa Snapchatkii asxaab aan nahay baa waxaa dhahay wax soo samaysta. Nimankii anaa shukaansanaya iska dhigaa, telefoonkaa la iga dhegeystaa. Waxaa la waxaasaa samaynaysa waxaas aniga horta oo kuu sabtay ka dhaafee 90-ka waxaa dhaha waa ku furaya, waaba hubka dhan ee laygu cabsiiyo.
Isagaa kuloon ku furaya. Haya.
Walaalo ha i furin baana taagana. Maxaa kaa hadleey, maxaa kaa sameey, saas miyaa?
Haya.
Ku darso, ninkaas ani aroos ima dhigin, ninkaas ani shoobing weligiis ima samey, ninkaas ani waxba ima siin. $1 wallaahi inuusan isin waxaas kusoo cunin dhihin weligii. Waxaygii aawatay la iska cunaa. Marka ani wax u baahdo, wixii biilka ka go'a waa iskaga darsadaa. Waxaa dhacday marka adi alxaasil almureed qiimahaaga haddaa la ogaaday. Haddaa waxaa lagu leeyahay 2 saacadood baaga horena war wax yar ii sheekee, aniga stress baa igu dhacay, saana igu dhacay walaali, aniga faaraas ma haleele, waa seexanay, haddaa soo jeesi iska soo jeed, weligaabaa soo jeedaa dee telefoonkaa la igu dhigaa. Waxaa dhacay marka aniga hadda waxaa sameeyey telefoon kalaa waxaa samaystay Snapchat baa samaystay. Snapchatka sida uga sheekeynaa wiilal shukaan shukaanta camal aa isku jilaynaa, wixii yaa la ogaanaa, waa la qarxaa, cirkaa la galaa, saa maxaa u samaynaysaa, aniga waa ku jecelaa, intaa ka dhacay waxaas aniga ma
Mayadoo mayadoo lagu qabaa ninka la shukaansanaysaa marka?
Maya, aniga ma shukaansado, laakiin dad aan asxaabnahay baa waxay igu dhaheen saasaa sameynaynaa. Okay, anigana fikirkaa ku qaatay.
Maxaa samaynaa dee? Caadi wax noogu sheeg, si dad waaweyn noogu sheekee.
Okay, waxaa sameynaynaa igu dhaheen inaad niman shukaansanaysa camal iska dhig hadduu ninkani ku jecel yahay.
Yaa.
Hadduu ku danaynayo, hadduu ku danaynayn, inuu maxay ahayd aanay niman aa shukaansanaysa camal iska dhig.
Haye.
Laba wiil aqaana Snapchatka iyo WhatsAppka isku darsanay, waaba isnaqaanaa. Waxaa sameeyey lambaro kale soo qaateen inaan shukaansanayo camal. Waa arkaa, waa maqlaa masagana.
Haye. Marka maxaad ku leedahay? Maxaad kula sheekaysanaysaa? Xabiib iyo baby baad leedahay.
May walaa beent waxaa xabiibi baby ma dhaho, laakiin walaale waa ku jecla, maxaa igu diidaysa? Aniga xataa waa ku jecla, waa iska mashquul badan, telefoonka maxaa u qaban lahada? Walaa waxaa u qaban lahaa waa iskaba mashquula, ilmaha iyo waxaasaa ku mashquula. Weligaa ma soo guursan? May ma soo guursan ilma, weligaa wax ma dhalin, weligaa ilma ma soo guursan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma khalad baa soo sax waxay gabadhaas samaynayso?
Marka
Ma qalad baa soo sax iyadoo la qabo nin kale wacaysa waxay leedahay weligii wax ma soo dhalin, weligii layma taaban, weligii layma qaniinin.
dee stresska kaga baxaya.
Yaa.
Waa ku furaya sagaashanka, waa furanahay, qabitaan ma yaalay. Wixii usoo tuur waa saxanaya. Waa dhacday, stress ma jiro hadda, buuq ma jiro, waagaas dadkan kuma jirin, waxaan ma oqoon. TikTok baa hadda bartay, waa ilbaxay, waa kaasaa video baa iska soo duubaa, intaasaa lagiiso saaris, comment qurux badan, aniga waa u jawaaba xabiibi sidoo kale comment. Sheekada halkaasi ka dhacda.
TikToktaad video soo dhigaysaa markaasaa lagu leeyahay xabiib.
Asaga maasaa weliga xabiibi iyo sheer iyo waxaas ma idhihin baqaylo iyo buuq. Maalinkaa faraxsanaya, farxadda seed uga jiidha, waa kaa jiidhaya. Inta yar aad soo heshta xataa waa kaa xumaynaya. Inaa oysid bay ugu baxdaa maahane. Adoo qoslay hadduu ku arko waa dhamacdiisaba, waa xanaaqa.
Haye.
Adoo oynaysa hadduu ku arkana waa farxa.
Haye.
Dee haddana saa ooya, anigana sasaa kabaha ugula socdaa. Cunugteedu waa ii weynaatay, dhexdeedaa xidhay, qof kaloo cusub baan noqday. Maxaa laleeyahay walaalay sidan maxaa waaye, sidan sidaa waaye, iskala socodha. Anigana hawsh inaad macaan tartanka haddaad dal cusub tahay dhinacaaga kasoo gal, waxaasoo ragaanaa shukaansada, anigaana jecel dadkan adaa ugu liita. Qofka aad intaas ragee meesha ku jirta waad ku jirtaa, laakiin adaa kuugu necbana. Biil baa la ii soo diraa.
Aduu maqaniye Aduu maqaniye jecesha marka?
Yaa.
Maqaniye jecesha?
Qaniyadu aa tii la igu naceeda, waxaas ha ku baxda la yidhi, soo maaha, waa iska daay hadda, waa ka daay.
See lagugu nacay yani?
De waa qaniyo badan tahay camal, waa la ii mal dhahay.
Maadaa qaniini jiray?
De waxaa dhihi jira inaad boorsada guduudan sababta u soo qaatay intaas ahayd. Waxaa cuni, waxaa caba ma waayin. Danahaaga waxba u cunni, ku soco hawsha.
Adaa dhahaya?
Mhm.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Baahi bogiyo beerka isku dhigay, isbitaalkaa la dhigay, hal bil buu jiifay. Kaadida jiifka lagaga qaaday.
Maqaniyaad ku dishay?
Mm.
Oo wallaahi.
Wallaahi.
Ilaahay ma ku dheeran
Ilaa hadda waa xasuusiya. Waaba dhambaalka keliya. War waagii ma xasuusataa ayaa dhaa horta maxaa kugu dhacay? Waa laismamuutiya xasaa. Waagii dambe soo laabadkii iyo dhalmadaydii kadib difaacaa laga galay, maanta dhan inaa loo sheekayna qaniyaa laga dhuubanaya.
Qaniyadu ka dhuumanaa, nin telefoon buu isku boojaynaya.
Mhm.
Aduu kaa cabsanaya.
Waa cabs. Ani boorsada guduudan sababta u soo qaatay soo intaas may waxaa cuni waxaa cabmaa guri intaasoo dabaqaa ka imaadeen.
Show ragga qaar baa qaniye lagu eryadaa. Haye, waa mahadsan tahay waay. Sheekada kale hadhow waad nooga sheekayn. Warmuudii gal. Mina ma joogtaa? May Mina ma joogtaa? May mas Samiiran ku horeynaya suga caawa. Samira ma joogtaa? Samira, Samira, Samira.
Cabdiqaadir oo Cabdiqaadir oo waa joogaa, waa joogaa.
Haye, codka kor u qaad. Ku soco.
Codkee mala maqlaa?
Walaal, codka kor u qaad. Gabadhaa sheekeynaysa ma Fariid bay ahayd mise Sambacad? Sambacad, Sambacad bay ahayd waa qosolka, Fariid bay ahayd waa oohinta. Sambacad bay ahayd waa qosolka, Fariid bay ahayd waa oohinta. Ku soco Samiira.
Cabdiqaadir oo hayada iyo kowda ila gurhay sheekadan caawa waxaa waaye dhamac.
Dee haye, bilow adigu sheekadooda, meel kale ha ila gelin. Waqtigaa nagu yara, dad badan baa joogay.
Caawa waa idin salaamay. Team Cabdiqaadir waa salaamay khaasatan. Waxaa si gooni u salaamaya markii team adkaata laga soo baxo. Cabdiqaadir, Faadumo, Shakiira, Idil. Salaantiisa waa soo gudbiyey. Kabaha toos u sheegashanaa. Maxaa ahayd gabar la nool hooyadeeda iyo aabaheeda. Waxaa ku noolaa magaalada Jowhar. Aabaheyga wuxuu dhintay anoo 8 sano jiro. Maalinta oo aabaheyga dhintay waxaa ii bilaabatay inaan anigii noqdo Gabadhii cidda ugu weyneed oo waxaa iga yareed afar caruura.
Dee maxaad la aamusaysaa walaalay? Adiga sheekadaadu waxay caajis ku tahay adoon soo jeedin baad rabtaa inaad sheekaysid. Hal mar soo jeeso.
Cabdiqaadir, waa soo Mali maqlo.
Sheekada si fiican u wad. Ya.
Aabahaygii hooyadeeda la noolaa, aabahayga waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Magaalada Jowhara ku noolaa. Magaalada Jowhar anoo joogo waxaa Xamar ka imaatay maamo eedadeeda oo dhahday gabadhan aan ku wado maamo.
Carruurta soo seex walaal, carruurta seexi.
Cabdiqaadir, sheekada labaad ha ku socdo.
Hay ku
Ana waxaa laga yaabaa inaan dhaceen. Waagii laysoo rafiyey si fiican baa gurisay, waagii wax rafiyey iga gur.
Haye.
Waxaa dhacday gabadh yar baa ahaa, iskuul baa dhiganaya dugsi dhexe. Dugsi dhexe markaa dhiganaya, dugsi dhexe markaa dhammeeyo jaamacad baa la galaa ama farsamada gacanta wax la dhaho kombyuutarka, waxaasaa loo kala wareegaa, fahansantihiin soo maaha? Ani liig baa waaqaanayn, waxaa u taqaaniin soo sheeg. Marka waxaa dhacday aniga meel oo farmaatig iyo birotig baa tegey, biroyaal baa tegey, si wixii u dhiganaynay stage baa baxay. Stagekii markaa baxay, aniga fiston baa ahay. Fiston maxaa macnaha? Qof oo yacni guriga ku jirta, ana xaafadda u yaraa, guriga ku jiri jiray, yacni nin iyo waxaas weligay ma shukaansan. Seminaarkii markaa baxay, wiil isagana iska miskiina oo dee meesha ka shaqeeyo, adi dadka uu meelsa nin iska sheef u ahaa, meeshuu sheef ka ahaa, naago badan meesha waa joogaan, ragna waa joogaan. Marka adi way naagahani dee naaga iska waaweyn waayo, waa isu shukaansan ayaga, shaqaale caadi waa, laakiin ani stagiaire baa ahay, stage baa meesha ku joogaa. Oo subaxii markaa imaado presence waxaa la dhahaa saxeexaa inaa imaaday, nood baa igu socda, waa hoosaa la iga fiirinaya. Marka naagiya waxay sameeyeen maalin maalmaha ka mid a meel kafee lagu cabaaya la sheekaysanaya, waxaa dha qofka yara fistoonyada iyo qofkan fistoonga lambar baa u kala qaadayna, waa isku dhiibayna, waa isku tuurna. Markaasaa lambarkii adi sidii waraaq yar lagu qoray, waa ninkiyaa lagu tuuray. Ninkan xoogaa awalba si fiican buu ii caawinayay, wii soo dhaweeyey, shaqadaasaa iga caawin jiray, waxii de markaa waraaqad la qoraayo wuu igu qori jiray, wixii si fiican buu iila habeynayay, maasha Allah. Isagana miskiin baa weligiiba naagma soo shukaansan. Marka waxaa dhacday duhurkiibu isoo wacay markaa rawaxay. Haye, fiicanta saas mi ahaa? Waa fiican walaa, alxamdulilah. Meesha dadka maafiya waaye, iska ilaali, waxaa u baahadsanaa kaa caawina, waxaasaa ka hadalnaa. Marka aakhirka sheekaysa u socotay, wiilka waa isla sheekaysanay.
Haye.
Wiilkii waa i jecel yahay, indhahaasuu ii waayaa. Waxaa ku yiri subaxi markaa iskoolka haddaa kasoo habsaamo, presence baa saxeexaya, qureecda kasoo tago, wuxuu leeyahay ma soo quraacata? Maya, ma soo quraacan. Haya, halkaasaa qureec baa kuusoo iibiya, halkaasaa kuu dhigay, dego or soocun, anaa shaqada kaasii qabanaya.
Haye.
Haye, waaye, haya dhaa meeshiyaa tegaa, qureecdii baa soo cunaa. Ninkaasoo de wax jacayl iyo de waa ku jeclahay iyo waxaasi madho, laakiin jacaylka qalbiga iyo xanaanada, waa gabadh yar buu islee wii xanaaneeya.
Haye.
Shaqadu iga caawiya, noodku ila saxa, wax walba. Halkaas igu jiraa macallimiintu markay wax sameynayaan ee la kala qaadanaya qorshe iyo waxaas, xataa halkaas wuu iga caawiyaa. Wuxuu leeyahay qofkan qof fiican waaye, qof edebla waaye, waxaas dhan ila nooteeya. Waxaa dhacday marka shaqadii waa lay qaatay.
Haye.
Bil haddaa shaqeynaya, semineer ba aaday 3 bilood.
Haye.
Seminaarkii saddexdii bilood dee naagihii qaar baa israacnay iyo wiilashii qaar, qolo dhakhtar ka socotin xataa way nagu jireen. Waxaa dhacday meeshii haddaa joogno baa wiil iga jeclaaday.
Adigu wiigu ku jeclaa, adigu waa lagu jeclaadaa miya? Waxa ma jeclaatid marka?
Ma markaas dee aniga waa yaraa, jacayl iyo waxaas kuma jirin, cabsi xagga xaafaddana way jirta.
Haye.
Marka wiilkii aniga daacad ba ahay, waxaa dhahan hebel baa la sheekaystaa, hebel ma rabo. Sidee u rabin? Yaa naa ninkan nin fiican waay, naa sidan waay, naa ninkan kan waay, naa ninkan oo nin fiican laleeyahay waa cabto iyo waxba ka xaaraan maaha.
Haye.
Naa ninkan nin fiican waay, san waay, maya aniga hebel baa rabaa. Hebelkii wuxuu iga soo daba diraa marada salaada iyo lacag iyo waxuu iga soo daba diraa, iga daba wadaa.
Adiga qosolka sheekada ka daa, sidii qof weyn u sheekay, dad baa ku daawanaya, dad baa u sheekaynaysaa.
Sheekada qaar baa qosla, ma fahanti.
Walaalo, walaalo, dad baa u sheekaynaysaa, sidii qof weyn u hadal.
Diyaar waay, haye. Okay.
Sidii qof weyn dadka ugu soo jeedi, maxaa kaa qaldan?
Okay, waa diyaar, waa iga amar. Waxaa dhacday marka Marada salaadii wixiiba ninkiisa iga soo daba diraa, lacag buu ii soo diraa. Aniga hebel baan jecla, hebel ma jecli, hebel ma jecli saa u dhahay. Markii dambe ninkii jacaylkii waa kusii weynaaday. Wuxuu sameeyey adu waa la heshiiyey, wax dee madiido wax la dhaho baa la ii keenay. Maanta waxaa la dhahay heblaayad hee wiiga waqtigaas waa dhalashadeedii, dhalashaa samaysanaya dhahaysa xalfadaha u keen hadiyadaas. Haye waayahay, hadiyaddii waxaa samaysay gabadh baa kasoo qaaday. Marka gabadhaas kasoo qaadaysa hadiyadoo faamili baa nahay, waa isku dhownaa. Waxaa dhacday marka faraanti yaraa la ii keenay, faraantigi waa iga weynaa. Faraantigi markuu iga weynaaday, faraantigi waxaa samaysay naagti katiin ay qoorta ku weetay intay soo furtay tiri katiinkaasaad ku ridaysaa faraantiga, markaas qoortaad ku xidhanaysaa.
Acuudu billah, waa sixir marka.
Waa madiido sixir weyn saasa maaha. Faraantigii qoorta.